Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guuli deela ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka Hortel Kalaad darad barnaamijkan ka dorkan soo guul doontaan sin kaynan bakumida Ethiopia waliba markaasay ruqsad iyo kulan nagatay wariyaal weyn oo markaasi ka shaqeeyay warbaahin. Sidoo kale waliba siin kahay wuxuu kahay umuro banaanka Mareykanka, waliba markaasi madaxda Yurub usul markaasi kula hadalay luuqad dabacsan. Barnaamijka ka guuli doontaan Trump waliba usul markaasi isu sheegay farsamada usun adeegsado siiyay markaasi Iran saxida xilliiska nukliyeerka. Barnaamijka yaana siin kahayn waana ka guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka wabaana siin kahayn aysan ka guuli doontana wareegga lamaad ee wada hadallada markaasi Iran iyo Mareykanka oo la shaaciyay iyo weliba meelo la ka qabado. Barnaamijka yaana siin kahayn waana ka guuli doontaan. Sidoo kale warbixin ka saabsan markabkan kaweyn ee xambaro diyaarado yaana markaasi siin kahayna ulahay Xasan Sheekh Maxamuud waliba usul markaasi isu khudbad isu ku jeediyey ama markaasi isu ku hadalay ro waa shir madaxeedka Afrika. Khudbadda ulhay keena markaasi siin wadaagan. Sidoo kale ha ka dhawaada barnaamijka Mar Caalamka Hortalka Laad.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaye qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw 0 ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaarshii indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone 6%. Hooba qofka mushaarshii indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaarshii indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkasta isuku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ee siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulmowkana weliba eeta too beese meel baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi iyin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025. Halasnofel gulida dhan walaha minimiya markaasi sabta tartiya kadib afarta bilo labaad 2020 litil doona isla doorka fusan ka dhawaada barnaamijka Mar Caalamka Hortel Kalaada. Ka bilaabo hogaamiyaha Jarmalka waliba soo markaasi ku digayay nidaamka caalamiga iyo ka salaysiin qawaaniinta markaasi haddan jarna. Hogaamiyaha Jarmalka yaan markaasi ka digay shirweyn markaasi amni nidaamka caalamiga ee markaasi ka dhisnay xeerarka isu markaasi haddan jarna usuna isu markaasi furay ama furaayay shirka amniga ee Munja. Waliba sheegan in hogaamiyaalka adduunka markaasi xorriyadu iyo aan damanaad ahayna xilliga awoodo weyn iyo markaasi toos ayaan ka tartamaan. Waliba sheegan in reer Yurub iyo tan iyo diyaariyaan qadan furnimada. Hogaamiyaha Jarmalka sidoo kale soo qarayay isu jara kala qaybsanaan qoto dheer markaasi in dhexayta Yurub iyo Mareykanka. Shirkan iyana markaasi amnigiyana ka beegamaya Donald Trump isu kanjabi inuu markaasi daraw ama goosado Greenland, taasoo khatar geliyasa madax banaanida Denmark ee ka saabsan waa dhulka Arctic-ga, isla markaasna isu canshuuro saari doona waa badeecooyinka ku koyow dalalka Yuruba. Dhinaca kale waybaan markaasi siin kaxayne warbixin ka saabsan markabkan kaweyn ee xambaaro diyaarado Iyo weliba inta diyaarad dagaal iyo weliba ciidanka isu qaado. US Gerald R. Ford weliba markabka diyaarado xambaro ee ankawiin dunida, welibana saaran in ku badan 4000 oo markaasi ciidan iyo weliba siyeed guud oo markaasi diyaarade. Waa Gerald R. Ford weliba markaasi qaado koray in ku badan 75 diyaaradood oo markaasi military oo ka jiraan diyaarado dagaalka F/A-18 Super Hornet iyo weliba dagaal diyaarado E2 Hawk Hawkiya linka soo hanason markaasi biyaan adeegyada sida nidaamka digniin hordhaca. Markabkan waliba laga magac daray ulxay kore markaasi Mareykanka waa oo markaasi amuud 2006 xanti likijari waa dagaalkii lamaad, waliba nusuderi darajo jeneraal kureedna waliba sunaqaday ulxaykii 88 ee Mareykanka. Waliba suu ku duwanya maraakiibta kale ee diyaarado xambaro in isliyo warshada tamar nuclear cusub oo awoodna leniya hasaarta ku dhawaad saddex jibaar korontada ku badan iyo waliba sidoo kale nidaam koronto magnet oo diyaarado kiyaas oo markaasi bedelaas nidaamka hore ee steam ee catapult, sida markaasi isu sheegay ama sheegeen saraakiil ciidamada badda ee Mareykanka. Ciidanka badda Mareykanka iyana markaasi ka tilmaam markabka mucjiso tiknoolajiyad, iyadoona sheegay in dhismihii isu qaaday 12 sano markaasi qorsheeyay webiya dhismahayti, walibana la bilaabay dhismihii 2009, walibana si rasmi ah markaasi wareejiyay adeega ciidanka badda ee Mareykanka sanadii 2017-dii. Wareeg lamaad ee wadahadallada Iiraan iyo weliba Mareykanka ayaa la shaaciyay iyo weliba meelaha qabadaw. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in wareeg lamaad ee wadahadallada nukliyeerka ee dhexa Iiraan iyo Mareykanka ayaa la qaban doono ama laga qaban doono Geneva, Switzerland waa Talaadada daraarta. Warbaahintiina iyo markaasi iyadoo xigdaas ila xog ogaale sheegtay in Steve Witkoff, markaasi wakiilka Mareykanka ee Bariga Dhexe ee Donald Trump, iyo weliba Jared Kushner iyo la kulami doona wafdiga Iiraan haraabnimada Talaadada ila xog ogaale yaana sheegay in aan sheegan Reuters niyo sidoo kale iyo wafdiga Oman iyo markaasi in ruwan Geneva iyo dhexdhexaadiyaan wada hadallada sidii markaasi hore. Wareegan koreya ee markaasi wada hadallada iyo tooskan xayn waliba la qabaday Jamaade 6 February magaalada Moscow, caasimada Oman, taasoona lamada dhinabiyo markaasi ka tilmaameen to markaasi faa'iido leh. Shalay Trump ayaa sheegay in markaasi maleeyay in mas'uuliyiinta Iiraan iyo diyaar yihiin wada hadala, isla markaasna iyo aaminsan yihiin in markaasi wada hadaladan la gabagabay kara waqti dhowa. Dhinaca kale, Trump waliba usun markaasi shaaciyay walaa anka fayl ee Mareykanka uu markaasi fadow inay ku dhiyaan Iiraan. Walaalka Mareykanka Donald Trump yaan muujiyay taageeradiisa in lamada hoggaan ee Iiraan iyo Israel iska weer waliba usan ku wanaagsan yahay dhigi kara inay taasita. Waa 47 sano iyo markaasi ku wada hadleen iyana, laakiin intaas gudaaje walibana luminay dad badan markaasi nololeen ayaana markaasi era jamaaday. Inkastoo Trump uu markaasi sheegay qofku soo inuu maamuso ama iyo maamul Iiraan, haddana waliba sheegay in markaasi ay jiraan dad qaadada kora ama xilka hogaamiyaha sare Iiraan Ayatollah Ali Khamenei. Weli markaasi ma ku jawaabna hadallada uusan ka dambeeyay ee Trump ku weeri. Dhinaca kale, Mareykanka waliba uusan diray markab lamaad oo markaasi diyaarado qaado Bariga Dhexe si cadaadis markaasi liinka saara Iiraan halis nuclear si markaasi ogolaata. Markabkii hadda markaasi warbixintiisana kiin sheegay ee markaasi la ka magacaabay Gerald R. Ford iyo weliba markaasi iyo markabka diyaarado aan kaweyn waan ka cusub adduunka yana la falayna markaasi ka dhaqaaqa Caribbean ka markaasi waana usungur Bariga Dhexe, sida uu sheegay waa Trump. Trump yana sababtu markaasi ka wadaaga ama hadhikii akoonjii Twitter ku soo markaasi muujiyay markabka diyaarado markaasi in dhaqaaqa si uusan kabiir markab kale oo markaasi dagaala Mareykanka ee Bariga Dhexe ku sugan. Pentagon yana markaasi markabka diyaarado andari Bariga Dhexe bilii Janaayo Talaadada yana markaasi sida anakin sheegay kooyasa kuliyada markii Mareykanku hanjabay ama iyo talaabadu iyo kooyasa markii Mareykanku hanjabay inuu weerarka qaado doona dowladda Iiraan silin roji dilka kumanaan mudaharaadyaal. Xogayaha umuuro banaanka ee Mareykanka waliba usun markaasi madaxda Yurub kula hadlay luuqad dabacsan. Xogayaha umuuro banaanka ee Mareykanka Marco Rubio waliba markaasi sheegay in shirka ammaanka ee Munich in Washington iyo Falastiin iyo markaasi riidan cusboonaysiisa xulufada ee dalka Yurub. Rubio waliba sheegay in Mareykanka mar walba soo xaado doona eeyaal markaasi ku tirsan Yurub, walibana isu ka adkeeyay daljiisa fadaw inuu ilaaliyo xiriirihiisa markaasi meel ku saaq afjar lahaay. Hadalkaas yaha ka beegama xilli jamaaday markaasi hogaamiyaalka Germany iyo Faransiya ka digan khilaafyo ku dhex jiray xulufada markaasi Mareykanka soo kumidayay. Khudbadiisa Sabtidii, Rubio waliba soo kale soo dhaliilay walaa uu ka tilmaamay tahriibin bilyan oo dhibaatooyinka dadka markaasi soo galoo tagay. Intii uu ku qayb galay shirkan, Rubio waliba qabaday kulamo dhowr ah markaasi niyada iyo ku baxsan, laakiin mal falow in la isla kulamo xayka Ukraine Volodymyr Zelensky suna markaasi geeka khudbada madax ku jeediyay. Barnaamijka la daraatan dhinaca kale, ulxay Xasan Sheekh Maxamuud waliba uu markaasi khudbad ku jeediyay shir madaxeedka Afrika. Ulxayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbad ku jeediyay shir madaxeedka Midowga Afrika, waliba uu ku hadlay amniga, dimuqraadiyadda, midnimada Afrika iyo waliba difaaca madax bannaanida Soomaaliya. Ulxaykii adkeynay Soomaaliya markaasi sii wadi doonto xoojinta wada shaqeynta Afrika, gaar ahaan ku shaqeynta isu duwaaca Isku duwidda codadka Afrika iyo weliba golo ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoon markaasi mahadnagay dalalka xubnooka ee Midowga Afrika kalsoonida markaasi kumajeen Soomaalida siiyo kumid noqdaan golaha nabadda iyo weliba amniga Midowga Afrika muddada 2026 ilaa 2028-ka. Soo kale waxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba markaasi iftiimiyey guulo doorashooyin qof iyo codka ku qabsamay gobolka Banaadir, aanay gaar ahaan golaha deegaanka, taasoo markaasi ka tilmaamay tallaabo taariikhi iyo xoojiyay dowlad dhiska, walbana soo ka bandhigay diyaar garow lee ku bileeriyo hanaanka doorashada tooska ee dalka soo baxo. Walaayka iyo weliba ku hadlay tallaabooyin Israa'iil markaasi ka farageliyay madaxbannaanida iyo midnimada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, soona aan kuma hadnagay dalalka Afrika mowqif iyo weliba bayaan jimadaasi markaasi ka diidan waa xadgudubkaasi. Ugu dambeyn ulahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba soo ka booriyey dalalka Afrikaaniya si xoojiyaan midnimada, wada shaqaynta weliba xalan halowka dhibaatooyin qaaradda, soona markaasi caddeeyay madaxbannaanida iyo tiirka iskaaladowka horumarka mustaqbalka qaaradda. Waa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlo.
World are on the table. Africa must be.
Décennie de l'agenda 2063 devra se démarquer.
Votre Excellence, nous souhaitons la bienvenue.
Aussi primordial de se pencher sur la souffrance de son peuple interpelle aussi nos consciences. L'extermination de ce peuple doit cesser.
Heads of state and government.
I wish to warmly congratulate His Excellency, my brother, President Evariste, the Republic of Burundi, on his assumption of the chairmanship of this assembly. I'm confident that under his leadership,
Mudane Madaxweyne Evariste, madaxweynaha Jamhuuriyadda Burundi ahna guddoomiyaha Midowga Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha Golaha Guud ee Midowga Afrika, madaxweynayaasha sharafta leh, ugu horreyn waxaan si diiran ugu hambalyeynayaa walaalkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Burundi, Mudane Evariste, xilka guddoomiyenimo ee golaha ee uu maanta la wareegay. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa in hoggaamintiisu ay doodaheenna ka dhigi doonaan kuwa ku dhisan xigmad, midnimo iyo ujeeddo wadajir ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Mudane Lourenço, madaxweynaha dalka Angola, hoggaamintiisii hufnayd intii lagu guda jiray sannadkii 2025. Waxaan shacabkayga inkaga sidaa salaan iyo qadarin mug weyn oo ku socota dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika, kuna saabsan taageeradooda mabda'a ku dhisan ee joogtada ah ee ay u muujiyeen madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, taasi oo muujinaysa sida ay inooga wada go'an tahay ilaalinta mabda'a aasaasiga ah ee Midowga Afrika iyo sharciga caalamiga ah. Mudanayaal, ka qaybgalayaasheenna madallada caalamiga ah, gaar ahaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa ay tiir muhiim ah u yahay hannaanka qaabdhismeedka ay u dhisan tahay nabadda iyo amniga dunida. Soomaaliya oo xubin ka ah dalalka saddexda ah ee aan sida aan joogtada ahayn u matala qaaradda Afrika, islamarkaana dhowaan soo gunaanaday guddoomintii golaha, waxaa si adag uga go'an xoojinta isku-duwidda iyo wada shaqaynta dowladaha Afrikaanka ah ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka. Mudnaanteennu waa in marka ay timaaddo arrimaha saameynaya nabaddeenna, madax bannaanideenna iyo horumarkeenna, ay Afrika sii ahaato mid leh hal cod oo jaan go'an, mabda' ku dhisan oo midaysan. Soomaaliya waxay u mahad ballaaran u jeedinaysaa dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika sida ay kalsoonida iyo aaminaadooda ugu muujiyeen Soomaaliya iyo dalalka kale ee loo doortay inay ka mid noqdaan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika muddaxileedka 2026 ilaa 2028. Mudanayaal, Soomaaliya waxa ay ku guda jirtaa dardargelinta ajandaheeda isbeddelka ee ballaaran. Doorashadii qof iyo codka ahayd ee sida guusha leh uga qabsoontay caasimadda Muqdisho bishii Diseembar 2025, oo ay dadku si wacan uga qayb qaateen, waxa ay ahayd guul taariikhi ah oo laga gaaray dadaallada lagu xoojinayo dowlad dhiska iyo dimuqraadiyeynta dalka. Hadda waxaan si firfircoon u socda diyaargarowga loogu jiro sidii doorashooyinka tooska ah loo gaarsiin lahaa dhammaan caasimadaha maamul goboleedyada dalka, taasi oo xoojinaysa sharciyadda, midnimada iyo in xukunka la iska wada dhex arko. Isla mar ahaantaana, dagaalka adag ee Soomaaliya kula jirta argagixisada waxaa laga gaaray natiijooyin la taaban karo. Xoreynta deegaano ballaaran ayaa caddayn u ah wax ku oolnimada ay leedahay helitaanka istiraatiijiyad hufan oo dhammaystiran. Istiraatiijiyaddani waxa ay ku dhisan tahay hab saddex heer ah: Howlgallo milatari oo xooggan, burburinta nidaamka ku dhisan fikirka xagjirka ah iyo baabi'inta shabakadahooda maaliyadeed ee taageera argagixisada. Guulahani waxa ay sidoo kale muhiim u yihiin, ahmiyadna u leeyihiin garab istaagga joogtada ah ee dalalka gobolka iyo caalamka, iyada oo si buuxda loo ixtiraamayo madax bannaanida Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay iyadu arrimaheeda u madax bannaan tahay. Mudanayaal, waa inaan sidoo kale u istaagnaa wax ka qabashada arrinta walaaca weyn ku haysa golaha oo ku aadan falalka ay Israa'il kugu xadgudbayso madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Falkaasi waxay si cad u jebinayaan mabaadi'da aasaasiga ah ee ururkeenna, sida ku xusan axdiga lagu unkay Midowga Afrika. Gaar ahaan qodobka saddexaad farqadiisa B waxa uu xaqiijinayaa ujeeddada midowga ee difaaca madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo xornimada dowladaha xubnaha ka ah ururkan. Qodobka afaraad farqadiisa B isna waxa uu adkaynayaa ixtiraamka xuduudaha ee jiray xilligii madax bannaanida. Mabaadi'dan ma ahan kuwo meel isaga qoran, waa heshiisyo saldhig u ah amnigeenna, wadajirka iyo kalsoonida aynu isku qabno. Iyada oo la tix raacayo qodobkan iyo kuwo kale, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika inay mar kale muujiyaan garab istaagooda aan leexleexadka lahayn ee Soomaaliya, islamarkaana ay si adag u difaacaan madax bannaanideenna iyo wadajirka bulshadeenna. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqayaa dalalka qaaradda Afrika sida cad ay u diideen xadgudubkan, islamarkaana ay si wada jir ah ugu dalbadeen in si deg dega loo joojiyo. Jawaabtan midaysan waxay muujinaysaa go'aanka Midowga Afrika ee ilaalinta sharciga caalamiga ah iyo diidmada ficil kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida dowladaha xubnaha ka ah ururka. Waxaan si diiran u soo dhoweynayaa ansixinta golaha ee bayaanka ay ku ayideen arrintan, kaasi oo muujinaya sida ay ugu taagan tahay ilaalinta mabaadi'da cahdiga lagu aasaasay Midowga Afrika, islamarkaana diraya fariin cad oo tibaaxaysa in Afrika aysan ka aamusi doonin xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanideenna. Shaki la'aan, madax bannaanida qaramadeennu waa tiirka uu ku dhisan yahay iskaashigeenna, guusheenna mustaqbalka iyo xiriirka aan la leenahay dunida inteeda kale, xilli caalamka uu ku jiro amin humanti la'aan weyn xambaarsan. Mudanayaal, aynu sii xoojinno midnimadeenna, ballaarinno iskaashigeenna, islamarkaana aynu dib u xaqiijinno sida aynu ugu taagannahay in Afrika ay iyadu xal u hesho mushkiladaheeda. Nabadda iyo ammaanka qaaraddeennu waxa ay ku xidhan yihiin go'aankeenna wadajirka ah ee ilaalinta mabaadi'da uu ku dhisan yahay ururkeenna, iyo inaynu si ku dhac leh oo midnima ku dheehan tahay aynu uga falcelinno mar kasta oo jiritaanka mabda'aasi khatar la geliyo. Mahadsan idiin dhammaantiin.
At this unpredictable time of great uncertainty. I thank you.
Guud ahaan balsananka barnaamijka Muraal wartal kaladan aska sandarisi ayaan sin saaray MK sana isu kamaradaay tan barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr malakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun orta meel fayle sida halkii faylihia.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelo numa leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi hadii may la weele.
Dhiibti hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seet waana ka nagata amniga say ayba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday. Salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte.
ويفي الليل الحمد لله.
Nabadaawa.
خير ما شاء الله.
Haye.
فاين
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Eriiti faylahayd alxamdulilah nabad dhal ilaahay shalsheenay hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan anshuur meel oo anshuur idee degna Ganacsati aha meel oo canshuur lay guraan miigee iritile surnaadeen canshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma canshuur loo gaada.
Adasadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtumaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana iyada aan fayleeyin bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidaan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.